Meesha la yiraahdo Soona Walaweyn, anigu waxaan aaminsanahay qofka wuxuu aaminsan yahay inuu qariyo maaha. Waxaan aaminsanahay waa dagaal ay Koonfur Galbeed ku lug leedahay. Madaxweyne Cabdicasiis as wax ka ogyahay, waayo taliyihiisii booliiska ee soo magacaabay ayaa laleeyahay dagaalka wuu ku jiraa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Daahir Amiin Jeesow afka ayuu furtay, waxa uuna weerar ku qaaday waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo taliyaha booliska deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waxa uuna sheegay in iyagu colaadaha ka taagan Wallaweyn ay dabada ka riixayaan, Lafta Gareenna isaga uuba yahay cidda hurinaysa colaadaha Wallaweyn, xilli Daahir Amiin Jeesow isagoo qudhiisa lagu eedeeyey in isagu maleeshiyaad badan uu abaabulay. Soo dhowaada Daahir Amiin Jeesow oo isaga ilmada cisho waayey kana xanaaqay dilalka foosha xun ee ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ayaan idinla wadaagi doonaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu ka mid yahay mudanayaasha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala beelaha hadda dagaalka kula jiro, beelaha Hubeer ee iyaguna ku heybta ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Arrintan uu ka hadlayo Daahir Amiin Jeesow ayaa inta badan waxa ay tahay dhibaatooyinka hadda kusoo laalaabtay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellaha Hoose, in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo taliyaha booliska amaba taliyihiisa booliska ay iyagu dab gadaal uga daarayaan, maleeshiyaadkaasna iyagu ay abaabulayaan. Dhowr dhacdo oo ka dhacday Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, ayuu soo qaatay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow waxa uu yidhi nin waalan oo meel ku xidhan oo ayaga gacantooda ay ku soo fureen ayay dileen hadda ka hor. Mar labaad waxa ay dileen oday isaguna waalan, 60 sano jir ah oo dhimirka ka xanuunsan. Odayga inta uu socday ayuu iyagoo dhex galay, biyo ayuu weydiistay, balse beddelkeed in ay qabteen ayay toogteen, kadibna dab ayay ku shideen oo way holciyeen. Dilalkaas waxaa kaloo sii dheeraa ilaa iyo dad aad u fara badan oo rayd ah oo Shabeellaha Hoose degan, xoolo dhaqato iyo beeraley isugu jiro, ayay iyaguna meel isugu keeneen. Waxay u sheegeen inay yihiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay u khudbay doonaan. Dadkaasi markii hal meel la keenay ayaa dhammaantood toogasho lagu xakumay amaba la wada dilay. Intaasi waxaa geysanayay ciidamada booliska amaba ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen, adiga iyo taliyahaada ciidanka, haddii aad wax qabanaysaan amaba ay daacad idinka tahay in Koonfur Galbeed idinkoo aad mas-uul ka tihiin, waxaad qaadi lahaydeen tallaabooyin, dhacdooyinkaasi dhacay ayaadna tallaabooyin ka qaadi lahaydeen, ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow. Daahir ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Lafta Gareen uu isaga shidaya colaadaha ka taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maleeshiyaadka hadda weerarada geysanaya, inta ugu badan dadka xasuuqaya, waa maleeshiyaad ka soo jeeda beelaha Hubeer. Adiga ayay kugu heeb yihiin. Haddii aad ka hadli weysay dilalka mawjadaha badnaa ah ee ka dhacay Koonfur Galbeed, gaar ahaan Wallaweyn, maad hadda ka hadashid dhibaatooyinka hadda taagan iyo sidoo kale colaada beeleedyada? Waxaad u aamusan tahay waxaan u fahansannahay in adiga aad ku shidayso dab oo aad mar waliba doonayso in beeluhu halkaas ay isku hayaan. Aniga ka Daahir ahaan, anigoo xildhibaana, waan ka xumahay dhibaatooyinkaas halka ka taagan iyo colaadaha. Kuma raacsanay in dhibaatooyinka noocaana ay soo noqnoqdaan. Shalay waxaa ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxay ahaayeen wax laga xumaado. Dad shacaba ayaa la xasuuqay, tuulooyin ayaa la gubay. Ilaa iyo haddana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa uu aamusan yahay. Haddii isagu uusan ogeyn amaba colaadahan uu shidaynin Lafta Gareen, maxa uu uga hadli waayey, ayuu ku celceliyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow ayaa ka tacsiyadeeyey guud ahaanba dhacdadii halkaas ka dhacday. Dadkii ku dhintay ayuuna Allaha uga baryay in Jannatul Farduuso uu geeyo, halka kuwii dhaawacmayna uu Allaha uga baryay inuu Ilaahay u boogadhayo. Daahir Amiin Jeesow oo hadal kooban jeediyey waxa uu yidhi:
Ka soo fakada reerihiisa ay ku gubeen, muxuu ahay, dad Soomaaliyeed ay ku gubeen meesha, ayaan rabaa inaan marka hore ka tacsiiyeeyo. Waa wax laga xumaada runtii colaadaha kusoo laalaabanaya meeshaas ee salfanaya dadka bermageydada ah. Muxuu ahay, maalin sii horeysa waa tii aada ogaadeenoo.
13 qof oo qoys dhan, wiil 3 jir ah iyo hooyadii iyo aabbihii ay ku jiraan lagu laayay, war ay ka biyo cabaayeen. Hadda nin muxuu ahay lagu gubay, niman kaloo beere iska falanaya la dili. Dhibaato aada u weyna meeshaas ka socoto. Marka aadaan ugu xumahay runtii, ka xildhibaan Daahir ahaan waan cambaaraynayaa waxaa ka socdo oo ay ugu dambeysatay naxtinta laheed ee ninka waalan lagu gubay. Runtii aadaan ugu xumahay dadka arrimahaas sameeyey, dadka qof nool oo muslim ah gubay. Meydka xurmow leeyahay, xurmeyn waaye meydkii, xurmeyn waaye muxuu ahaay muslimnimadii. Wax laga xumaado oo laga argagaxo waaye. Dagaalada beryahan Soomaaliya ka dhaco, waxaad maqlayseen goboladaas dhexe inay hooyooyin iyo gabdhahoodii lagu laayay, in hooyo waayeele lagu dilay, in maanta dadkii muxuu ahay Shabeellada Hoose ay dad nool gubayiin. Marka dagaaladii la aqooni jiray ma aha, waa dagaalo masiibo ah oo birmageeyadii la bartilmaameedsanayo ee dadkiis Ilaahay nagala dardaarmiyay in muxuu ahay la magangeliyo ee la dhaqaaleeyo ee la qabto. Nin waalan oo socdo waxay ahayd in la qabto, dadkiisi lagu simo, meel caafimaad la geeyo ayay ahayd. Ee in isagoo nool garbaha laga xiro, la dilo, waa wax muslimnimada ka baxsan oo aan raadna ku lahayn xaquuqda aadanaha. Arrintaas iidaa runtii wejiyo badan ay leedahay. Dagaalkan hadda ka socdo meesha la yiraahdo Soona Walla Weyn, anigu waxaan aaminsanahay, qofka wuxuu aaminsan yahay inuu qariyo maaha. Waxaan aaminsanahay waa dagaal ay Koonfur Galbeed ku lug leedahay. Madaxweyne Cabdicasiis as wax ka ogyahay, waayo taliyihiisii booliiska ee soo magacaabay ayaa laleeyahay dagaalka wuu ku jiraa. Muxuu ahaaye, waad ogtihiinoo 13 qof markii la dilay, waxaan la hadalnay oo ama ila soo hadlayba aniga ruuxayga guddoomiyaha degmada, waa ku mahadsan yahay, laakiin dadkii as ii sheegay in la xerxeray, muxuu ahaay, la qabtay, way sii daayeen. Aaw maanta qof loo soo gudbiyey dacwadaas iyadaa oo 13 qof oo inta meel sii u keenay, hal meel lagu waa idin khudbaynaa la yiri, dowladdii aan nahay, Koonfur Galbeed ciidankeedii aan nahay la yiri, meel sii u keenay, baas la mariyey, ee dadkii laga aqoonsaday lasoo xiray, way sii daayeen. Marka dagaalkaas dagaal ay Koonfur Galbeed ku lug leedahay waay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa muxuu ahaay arrintaas wax ka og. Dagaalkan hala joojiyo. Dagaalkan waa masiibo, masiibona waxaa waaye waa laga hortagaa. Cabdicasiis oo adna guul ku gaari maysid, Koonfur Galbeedna guul ku gaari mayso. Koonfur Galbeedna waa la wada degan yahay, Soomaaliya oo dhammaad degan, Soomaaliya oo dhammaad madaxweyne u tahay. Ha bartilmaameysanin hal qabiil oo deegaankii oo dadka aad madaxweynaha aad ka tahay ciidankaaga yay bartilmaameysan. Waxaad og tahay inaad ciidamo ku keentay diyaarado hadda ka hor oo aad dagaal aada gashay. Haddii muxuu ahaay aadna dagaalkaas lug ku lahayn, dagaal qabiil waa la yaqaanaaye, diyaarado kuma keenteen, muxuu ahaay, kuma keenteen diyaarado ciidan. Waa la ogyahay, adduunyadaa og, safaaradaha caalamkaa og, Ameerikaanka ee diyaaradihii ciidankaa keenay wuxuu barashar gareeyey. Waa maantana inaan dad nool la gubo sababteeda adaa qaadanaya. Annagu dacwaan ka qoraynaa arrintaas, waxaan u gudbinaynaa hay-adaha caalamiga, waxaan u gudbinaynaa muxuu ahaay hay-adaha xuquuqul insaanka, waxaan u gudbinaynaa muxuu ahaay adduunyada. Dowlad Soomaaliyeed oo maanta loo dacwoodaa ma taalo oo kugula xisaabtanta waayo ciidankaa aad u keentay, waayo uu taliyahaagii uu ugu lug leeyahay muxuu ahaay dagaaladaas, wax dhahaayo ma laha. Marka dhammaan dadka ay qusayso arrintaas, arrintan awaaqo xumay keenaysaa, ha laga joogo. Maanta waxay taagan tahay hal qof oo la gubay, qofyaal badan oo la gubayaa aad dhici karta. Marka waa inaad ka joogtiin arrintaas iyadaa laga waantooba. Cabdicasiis madaxweyne, arrintan arrin adiga ku anfacayso ma arrin Soomaaliya oo dhan anfacaysa maaha. Gobol la wada degan yahay, saddexda gobol waa la wada degan yahay, waa gobollo caadi ah oo muxuu ahaay ku habboon in nabadooda laga aslaaxiyo. Haddii Dagaalkan waktigaas bilowda waad og tahay, dad 13 ah oo canug 3 jir ah isku jiro, hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay ay kuwada jiraan oo qoys dhanna ayaa la laayay. Hal maali adoo tacsiyeyna laguma arag. Adigoo dadkii waa soo qabtay oo guddoomiyihii yiri maxkamad soo saara lama arag. Marka inaad ku lug leedahay qof kasta oo aqli leh waa la ogyahay, waa la fahmi karaa, waa la fahmi karaa. Marka waa ka xumahay runtii, dad beeraley ah ayaa la dilay. Ficilka ka dhashay 13-kii qof, dad beeraley ahaa la dilay oo beero tacbanaya, makiinaysanaya. Waa ka xumahay runtii, aadaan uga xumahay. Laakiin haddana falka kasii xun oo maalin walba meesha ay sii tegayso loo jeedo waxaa waaye waa midda tan dadka la gubay. Waa qofkii labaad oo Wallaweyn lagu gubayo, oo weliba dad dhimirka. Ninkii ugu horreeyey geedaa laga soo furay, dadka gubaya geedka soo furay asoo xiran, dadkiisi magaalada ay ka qaxeen, geed ku xiran ayaa geedkii inta laga soo furay bannaan la keenay la gubay. Kii ugu horreeyey. Kii ku xiga waa kan. Ciddii shalay lala dagaalamay ee dad beeraley ee laga dilay ayuu asoo waalino kadhow ka dhow u yimid oo sir BAC. Ninkaas qofkaas miir muu kula qabaa? Way og yihiin, way og yihiin, dadka waa is yaqaaniin. Ninkaas Xundow a la dhahaa, waxaa la dhahaa Isaaq, muxuu ahaa, Isaaq Daa'uud Xundow aa la dhahaa. Waa nin waalan oo laga og yahay, Walaweyn oo dhan laga ogaay. Marka waxay ahayd inay qabtaan dadka dili, inay qabtaan oy xiraan. Dharkii ay waxay wataan ciidankii, muxuu ahay, Daraawiish, booshashkii ay wataan. Ciidanka lacagaha lagu tababaray ciidanka Koonfur Galbeed waxaa bixiyey beesha caalamkaa bixisay. Beesha caalamka waxaan leeyahay, war ciidan qabiil lagula dagaalamayo ha tababarinaha. Koonfur Galbeed waxaa ka dhacaya wax caadi eh maaha. Koonfur Galbeed haddii xaquuqdeeda la ilaalinayo, dadka oo xaqa u lahaa ee inay tagaan ay ka qudbeeyaan la rabay, xildhibaankii laga soo doortayaa loo diiday inay tagaan. Ma kula tahay meesha xaquuqul insaan in laga ilaalinayo? Ma kula tahay in lama reero oo isdagaalaysa loo kala cadaalad falayo? Ciidankiisiyaa ku dhex jira. Marka arrintan arrin aan ka xunnahay waaye. Waxaan ku cambaaraynaynaa Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay arrintan arrin saameyn yeelanaysa waay, ha laga joogo. Aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat.
Maalmahanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka taagnaa dagaalo beeleedyo u dhexeeyey beelaha Hubeer iyo Gaaljecel. Dagaalkan ayaa waxa uu galaaftay nolosha dad aad u fara badan oo rayd ah. Dagaalka markiisii hore waxa uu ka soo bilowday nin oday ahaa oo 60 sano jiro ahaa oo baraha bulshada lagu baahiyey, kaas oo ay garaacayaan xubno wiilal iyo gabdho isugu jiray oo ka soo jeeday beesha Hubeer, kadibna ay dilayaan, dabna ay ku qabanayaan. Tani waxaa ka dhalatay in dhowr iyo toban qof hal guri lagu gubo, kuwaasi oo lix ka mid ah ay carruur ahaayeen. Maalintii shalay ahayd ayaana lagu gubay deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn, iyadoo beesha kale ee odayga laga gubay ku aargudatay dadkaasi la gubay. Waxaa sidoo kale dhacay dilal foolxun oo ka dhacayay halkaasi. Guryihii ugu badnaa oo tuulooyinka hoostaga Wallaweyn ah ayaa la gubay. Welina waxaa sii socda xiisadahaas. Ilaa iyo hadda ma jirta wax tallaabaha uu qaaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadan colaadahaasi, iyadoo madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu dhagaha ka furaystay guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale guud ahaanba dowladdii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan wax war ah oo ay ka soo saareen ma jirto. Welina waxaa ka taagan deegaanada saaki xiisado colaadeed kuwii ugu xoogganaa, iyadoo beeluhu ay isu hub urursanayaan. Saacad kasta ayaana la fili karaa in deegaanadu ay ka dhacaan dagaallo, taas oo sababi karta khasaaraha shalay ka dhashay mid ka badan haddii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu tallaabo qaado. Saacadaha soo socda halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse ma muuqato in tallaabo uu ka qaadayo. Waxa 24 saac ka badan ayayna colaaduhu halkaasi ay ka socdaan oo dadku ay isxasuuqayaan. Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin muuqaalada halkan aan idinku soo gudbino daawashadiina. Kusoo biira janaalkeenna, subscribe saara, like saara, share gareeya, gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan.